Waa vlog caalamiya runtii. Maanta dalxiis ayaan u soconnaa team Shanfar Media. Haddii Ilaahay yidhaahdo, farxad weyn ayay noo tahay. Marka aniga iyo Karaaris iyo Samafada Cusmaan Dheere maanta Ceelasha ayaa nagula casuumiyey. Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda marunahay.
Ilaa Afgooyaan gaaraynaa.
Cabdirashiid, maxaa leedahay?
Ilaa Afgooye.
Haye, maanta dalxiiska ilaa Afgooye waa maa?
Ilaa Afgooye.
Maasha Allah, Xamar ayaan ku dalxiisaynaa.
Waa kan Xamar oo amni ah.
Xamar oo amni ah, maasha Allah.
Amni noqotay, waa kan si raaxa u socnaa, laamigii waa kan.
Ilaahow noo siyaadi amnigeenna. Ilaahow amnigeenna noo siyaadi. Nabad la'aan waa nolol la'aan.
Haddii aysan nabadi jirin,
nolol ma jirto.
Nolol ma jirto.
Marka Cusmaan, ka waran in muddaa dalka ka maqneed, Xamar saanay u dhismatay, waddooyinkii sidan ayay u qurux badan yihiin, waa ujeedaa. Maxaa leedahay Muqdisho markii aa imaanaysisay, dareenkaaga sidee u ahaa?
Wallaahi markaan Muqdisho imaanay iyo hadda see noqotay labay kala tahay. Wallaahi waxaan isdhahay Muqdisho waa magaaladii burbur waa sidii, laakiin markaan imaadigu Muqdisho waxaa u imaado sidii Maraykanka camal eh. Muqdisho waa shidmatay. Bal fiir laamiyaasha.
Isbitaal Banaadir.
Isbitaal Banaadir fiir.
Isbitaal Banaadir waa kaas. Isbitaal Banaadir ayaan hormaraynaa hadda. Waa tahay. Marka okay, marka Cusmaan, hadda muddo intee la-eg ayaad dalka joogtaa? Sidee waay dareenkaaga?
Wallaahi in muddood waxaan joogaa 6 bil aan dalka joogaa. Dalkii waa dhismay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka khubrada joogo inaad iska soo laabatiin waddankiina. Waa kan waddanka waa dhismay, waddankii amnigaas noqday yaa sidii mare.
Hadda boos qabsada maa leedahay?
Hadda boos qabsada.
Yaa laydinkaga hormarin.
Yaa laga hormarin.
Waa tahay. Marka dadka oo Marocco iyo meel daran ku mashquulsan, Marocco iyo meel daran dadka ku mashquulsan, maxaa leedahay?
Dadka Marocco ku mashquulsan waxaan leeyahay
ama qurbaha noo xayeysiinayo.
Waddankii nagu soo laabta, waddankii nagu soo laabta, waddankiina barwaaqe eh, waddankaana barwaaqe eh. Fiir ballaamiyaasha say u dhisan yihiin.
Maasha Allah.
Bal arka, bal meeshaanayt ila daawada bal.
Waxaa ka daran leedahay.
Waxaan Soomaali miya ama Maraykanka waa niyo?
Maasha Allah, abow nabadaanaan ku nool nahay, Ilaahay noo saadiya. Waata maxaas wadaa gaari dameerkan qashina? Jaadkaas soo dhawaa umaleynaa, kabarada dhammaan waa la soo gogli.
Waxay waqtiga jaadkaa la gaaray.
Xilliga jaadka waa maa.
Bal arag, bal dhismaha araga, bal dhismaha. Dhismaha arag, dhismaha arag.
Argadan quruxda badan.
Argadan fiiri bal. Quruxda badan.
Argadan quruxda badan le Ex Control Hormuud caargo qurux badan ay samaysay wallahi.
Ciidanaa joogaa.
Nadiifka sidoo Lugelo waxaan ku weydiinaa, inteen joognaa anaga?
Hadda Galmudugaa marnaa.
Waxaan Muqdisho miya ama waddan kale?
Wallaahi Muqdisho lama joognaa.
Ya, Muqdisho baa saa noqotay.
Wadankeena Ilaahay saa noogu horumariyo.
In Muqdisho marna ugu dambeysay, Muqdisho waa dhismatee, maasha Allah ya.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay dowladnimadeena Allah noo adkeeyo.
Maanta ilaa termana.
Maanta ceelashaan ka casuumannahay.
Ilaa Muqdisho gaadina soma.
Ilaa iyo soo cabnaa baar.
Ismaaciil.
Caanigeel saafi ah, daarku xalaal ah. Baar kaamirada qaban.
Haye. Haye.
Waa hormuudka beelaha.
Beelaha.
Karaare, goormay kugu dambaysa ceelasha?
Qiyaastii ilaa muddo 6 bilood, 7 bilood, laakiin isbeddel weyn ayaa ka muuqda.
Maasha Allah.
Intee waa halkan?
Tabeelaha.
Tabeelaha maan joognaa. Tabeelihii maasaa u dhismi?
Ah.
Ara Muqdisho ilaa Afgoy waa isku furmee. Ya dadka waagi hore Muqdisho ilaa Afgoy dhul ebreed mugtahay. Hadda bal fiiri, bal muqadda Muqdisho la ku dhex jirnaa.
Hadda Xamar iyo Afgoy waa isku xirmeen.
Waa isku xirmeen ma sidoo Lugel Morocco maxaa leedahay?
Wallaahi ani naag Marookaan haddii beesa leegu sii ma aroosi leheen. Laakiin hadda hogta aan ku heleyno waxaa la leeyahay, saa og tahay ba, dowladda Marocco waxay leedahay meel wecelada lagu xanaaneeyo oo rag iyo dumarba leh. Soomaaligu waa lehed, waa og tahay, oo soosaa la geen jiray. Marka gabdhihii wecelada meesha ku barbaara, gabdhihii wecelada meesha ku barbaaro oo yacni dowladda ay soo koriso waay waxa dadka laga gadooyo. Marka waddanka dadkiisa way ogyihiin gabadhan inay yacni maxaa la dhahay, meesha weclada lagu soo koriyey. Ninka Marookaanka wuu og yahay ilaan waddankiisa waay, ma oga, laakiin kan Soomaaliga ah ma oga.
Gabdhaha Soomaalida maxaa leedahay marka?
Marka gabdhaha Soomaalida, Xalimooyinka waxaan leenahay, idinkana madaxa ka warinaysiin, waxaa tartiiba.
Xalimooyinka. Faarax lug baastada nagu wadi naga dhaafane.
Waxaa naga dhaafa dhibaatada idinka laftirkiina looshanaatiin.
Faarax lug baasta
Naagihii hore reer dhaqashay rabeen, laakiin kuwan hadda zanalay rabaan.
Samane rabaan, maasha Allah.
Waxaa arkaysaa, Usmaanow, gabar ku dhahaysa aan wada noolaash diyaaran waay, aan guurnan aan ku soo sheegin.
Gabaran baa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ah.
Ay bilaa adduunka doom waa.
Waxay ku leedahay aniga macnaa is aroosow dhan ma rabo. Ya, dantaada iga dhamayso bas walaalo, waa saas eh. Marka waxaasna naga dhaafa. Waxaa keenay gacantaas ku xiray. Marka waxaa keenay in dadka Marocco ay wax ka raadiyaan ama naag u raadiyaan, waxaasaa horta kow ka ah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay sharafaa leedihin, karaamaa leedihin. Annaga magaca iyo mansabka hooyooyinkeena ay intaas ay ku soo taamayeen, maanta idinka ha burburinina.
Ha burburina, sax.
Idinka
Ha burburina.
Meeshaan waa.